Waynu ku soconnaa inaadaro diyaarad inaadaro
Ma maqlayaa? Anaa ku warramay baalkii Mawlidow.
Inaad falanqeyn inaad middaa ku sheeg horta haddaad diblomaasiyad wax ka garanayso qofka ma garanaysaa ee ha u fiirfiirsanin gacan baad qaaday iyo microphone baad kor u qaaday, waxaas wax shaqaynaya maahe. Muusa laga hadlaya, diyaaradda laga hadlaya, waxaa laga hadlayaa ma garanaysaa maxay sidee mucaaradku ay ma garanaysaa comeback u samayn karaan, maxay samayn karaan?
Ayaadhe waa 26-ka Juun anaa joogay, anigii wareysan iyo anigii wareyso Mawlidow. 26-ka Juun anaa joogay.
dee hadalka anaa haysto microphone siyaadi maxaa ku keenay meesha?
Waa lagu siiyey, soo koobina topiga ku soco mawduuca.
Inaadaro inaadaro anu waa koobaya, hal minid baa ka warramaya.
Ah.
Muuse cirka kuma iman, dhulkana kuma soo fuudhicin.
Ay. Ah.
Doorasho ku yimid, doorashana way ku ridi karnaa. That's all.
Waga sax waaye, bal sii daa Shimbirow ninkaa kale.
Yo, waxa weeye kolley waxa qurux badan markasta in laga hadlo waaqaca taageera saxda ah.
Ma waaqicaan ka hadlaynaa bal ka
Waxa maanta inagu cusub, waxa maanta inagu cusub diyaaradani la soo kiraystay ee kharashka lagu soo kiraystay uu aadka iyo aadka u badan yahay.
sax.
Kolley labada imika tartamayay dee kaafiya kala dheeri bay isku jiraan. Nin waa nin dadkii iyo bulshadiisii iyo degmo walba iyo gobol walba lugtiisa intuu weliba baabuurka ka dego, cid kastoo masaakiina gacan qaadaya, halkaasi ku kasbanaya bulshadii, oo nin diblomaasi ah. Nina waa nin afka taagaya oo sanka taagaya, ummadii iska weynaysiinaya oo koobi wuxuu ka soo hadhay qashinkii waddanka berigii hore haligay ee Soomaali kala googooyey, raggii la shaqaynaya weeyi ninkani. Markaa waxa weeye dadku waa u jeedaan maanta in cashuurtii masaakiinta laga qaadayey samada lagu marayo oo gobol to gobol
Sax.
Oo koob boydna ka waran personal tagna ha gelin, anigu ma gelin.
5 daqiiqo iyo 15 daqiiqo lagu tegayo.
Yaarikadi
Ilaa waxuu baan leeyahay ma waa dayrtii baa lagu jiraa, dayr iyo gud dabadood daamamkaa ku dheeraan da'ina way ku haysaa da iyo asaasaqnima u geysay inuu ummadda waxaan ku leeyahay xagga sare ka soo fuulay waxa uu ka hadli
Heestaaba annagaa samaynaba, Muuse Bixi adeerkii baa sameeyey oo Xasan Galow garabkiisa haysta.
warta galoolo yarkaadi, galoolo yarkaadi.
Taa ogow. Dee waxaan yaray ma oran baa waxaan la hadlay.
Waay, haye, dhamee dhamee, waay Shimbirow, waay.
Naga aamus oramka wase muxuu ahaa ninkan muu cabsan yahay?
Inaar sii daa qofka caayina, sida maamuus hala kala sida.
Markaa yidhahdaan waa sida saxdaa inaynu ka hadalno weeyaan. Dadku waa u jeedaan odayguna waa
Waay, shacabku yay taageersan yihiin shacabka majority shacabka yahay.
waa shacabku ninka waxaan ku leeyahay taxaliisha waraabinaya ee u wanaagsan ee meel fog gaadhsiin karaya ee ummadani walaalaynaya ee isku keenaya waa u jeedaan, dushaasaa laga daawanayaa.
Taliisha ma yaqaanaan
Waxba kama adhinba
Warde galoolow, inaad hadalka laguma siin galoolow, nidaamka ilaali, inaad meesha
adugu halkeed nooga keentay ma oran baa?
ilaa reer u jeedaan adiga hadlaya hadalkaaga oo kuu soo koobaya hadalka.
hadlin, nin baa hadlay. Ah, ninkaa soo xigeen, haye, waa gartay.
Markaa waxa weeye ilaa diyaaraddaasi waa kiro, kiradaana waxaa uga fiicnay baabuurtaasi la jiidayo ee suuqa dhex yaalla ee calaamaantii ka babanayaana bilaashidaalka ah in lagu shabaabay ahayd.
Ah,
Diyaaradna meel ma gaadhsiinayso, codna uma keenayso. Nin tiktoker ay waddanka hore uma sii mari kara oo challenge ku jira oo waxaan ku leeyahay fartii la dhaqaajiyaba odhanaya tu ka daran baan keenayaa, meel inama gaadhsiinayo. Markaa reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan leeyahay waad ujeedaan wax walba. Maalinta ay gaadho 9-ka subaxnimoba odayga futada dhulka ugu dhufta, yaanu baxsanna isweera laga qabto.
Waay, 13-ka Noofembar baad leedahay ayaa inoo ballan. Waay.
13-ka Noofembar weeye.
Waay, libaax baa markaas
Abnu Subeer u lahaa adu yaatay nafarkan ii sheeg mawlido.
horta galoolow ii kaad mudgal. Waay libaaxow, maadaama mucaaradku ay gobollada bariga mareen, Muuse la kaga dambeeyey, iminka maxaa mucaaradka la gudboon?
Mawlidow, aad iyo aad baad umahadsantay.
Ah.
Mucaaradka waxaa la gudboon maadaama horta marka hore xusbigan Kulmiye dadka qaarkii weli waxay moodayeen inuu Silaanyo joogo oo dad baan ogeyn ba in Muuse u dambeeyey, waxay moodayeen leeyihiin weliba dadka baadiyaha jooga.
Ah. Ah, Philip Haye, waa gartay. Haye.
Xusbiga mucaaradka waxaa la gudboon inay tallaabadooda iyo socodkooda uun ay wadaan. Meesha kale qalalaasyo karabsho uu imanayaa hadduuse yimaado oo annagu inkastana dadaalayno. Soomaalidu baa la yidhi dameer baa la yidhi ma ogtay dhibka ku haysta maxaad uga dagaalami weydi? Wuxuu yidhi waxaan uga dulqaadanayaa buu yidhi, waxaan doonayaa inaan dameeran dabar go'in. Annagoo mar walba dadaalka iyo nabadgelyada iyo kalsoonida iyo kala dambeynta Somaliland baanu tixgelinaynaa. Waxaase muuqanaysa hadduu Muuse u hoggaansan waayo shuruucda Somaliland, ta shacabka oo ku qanci waayo in lagaga horeeyo meel walba lagana helay, oo ku qanci waayo inay sida uu jecel yahay ay u ilba rogan doonto.
Ah.
Taas ayaan aaminsanay. Ta kale, gobolka Togdheer waxaa hoggaaminaya Wadani.
Ilaa Daabiyadiisa, ilaa Duruqsi, ilaa Bildhiig, ilaa Buuhoodle, ilaa Qurulugud, ilaa iyo meesha laga Qoryaale, ilaa Talabul, ilaa Jamaqabad, ilaa Dhiryalay, ilaa Qaloocan, ilaa Dhagaxdheer, ilaa Waraabeeye waxa hogaaminaya waxa weeye Wadani. Sool ilaa Cayn waxa hogaaminaya waa Wadani. Sanaag waxa hogaaminaya waa Wadani. Boorama waxa hogaaminaya waa Wadani. Yacni Hawd oo dhan waxa hogaaminaya waa Wadani. Barbadhac wuxuu iman karaa Maroodi Jeex. Maroodi Jeexna waxa hogaaminaya waa Wadani. Muxuu markaa ku ololeynaya? Waxaa ku ololeynayaa diyaaradu raaraacaya waa burbur iyo halaag. Marka annagu waanu eegaynaa odayaasha dhaqanka, golaha baarlamaanka, guurtida, yacni sharci dejinta Somaliland iyo siyaasiyiinta, brofesorada iyo dadka experta baanu eegaynaa. Hadday sharciga mariyaanna waanu maraynaa, dee annaga waanu ognahay. Haddii sharciga la mari waayana, Mawliidow, dadka Soomaali baynu nahay. In badan baa laisoo dulqaatay, dulqaadka imika running out. Marka waxay noqon doontaa un kick off haddii uu sharciga gudub ordo. Muusena wuxuu dadaal ugu jiraa iyo dowladda faashiga Etoobiya inuu Muuse soo joogo, Saylac la siiyo, dadka ay buusaan, laamiga mariyaan, Hargeysa Berbere isugu geeyaan. Marka dhiilka uu la galay Etoobiya ayaa ah mid lama dhaafaana. Shacabka reer Somaliland way ogyihiin, laakiin shacabka reer Somaliland waxaan rajaynayaa inay xasiloonida nabadgelyada ay ilaashadaan.
Way, waa mahadsan tahay. Way.
War Mawlidow, waa ku salaamaya.
War anigu magaaladii Burcaan joogaa, ciyaal yaryar oo 10 jiraa iyo 9 jiro ayuu Kulmiya meel soo taagay, diyaarad xun oo uu Muuse soo fuulay oo daasida garoonkii oo biyo fadhiyaan.
Hadlaysaa, dhegeyso, rag baa kaa soo horreeyey.
Dawda muudka gala balaan hadalla.
Mujaahid, maya, waa ku siinaya, waa ku siinaya SSB. Way, bal horta saak baan siinaa Suldaan Saak.
Mawlidow, horta waa ku salaamaya Suldaan, adiga iyo asxaabtaadaba. Low laakiin intaanan barnaamijka u gelin su'aal baan ku weydiinaya. De xalay Garxajiska waxaan isku ogeyn sooma, ma garatay? Annaa qoladeedii Habar Jecla saaka wada soomanahay. Waa maxay biyahan iyo sharaabka iyo waxaanaad cabaysaa, Mawlidow? Miyaad sooman?
Wallahi waan soomanay, waan soomanay, been ma.
Wala.
Wax biyo ma cabin wallahi, waan soomanay.
Aa, waanu shakino imka.
Sideedan u soomaani macnaha isniina waa soo soomanay.
Aa, hala soomo, hala soomo.
Hadday Garxajka soomaan.
Warneow, waxaan usoo noqonayaa Falanqadaan usoo noqonayaa.
Falaqaynta sida iyo warkaad hay soo dhashay.
Horta niyahow, de runta bahasha in laysu sheegaa yar qurux badan. Qoladii reer Wadani iyo markaynu eegno reer Kulmiye, shalay dabaaldegyadii dhacay iyo dabaaldegyadii maanta dhacay, horta niyahow, hal gool waa laynaga dhaliyo macaan, ma garaatay? Ilaahay baa runta jecel.
Way, basida macnaha ay maqlaan.
Now diyaaraddan xaggay xaggaa la diyaaradda baase maalin kasta Muuse horta fuulaya, xaggay taala ma jirtiga yar?
War waan garanay, waxaa lagu leeyahay kuwii kale Somalilandna waa lasoo wadaa ee Somaliland ku qoray. Diyaarad baa
Hal diyaarad baanu qaadi kara weyne, macdala waa kuwo kale.
Kaambeenkii diyaarad baa lagula
Annagu Jigjiga ma joogna, annagu waxaanu joognaa Gacan Libaax.
Yo horta. Waa bal mudka gala.
Inaad mudka gal macnaha guddida anshaxa in kaambeen lagu galo horta diyaarad waa sidee?
Horta niyahow
Guddida anshaxa inay shaqa ka qabato soo.
Niyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Mawlido, anigu horta nin mucaarada baan ahay.
Haye.
Muusena cir iyo dhul waan kula dagaalamaya. Cabdiraxmaan Cirana haddii ummaddu ka dareerta xataa qofka ugu dambeeya ku hadhaya baan ahay ee taageersanaanaya, waa ku dul dhimanaya. Laakiin de niyahow, horta inaa aftiinla diyaarada ma laha.
Niw diyaaradii qaad bay qaado, Canada ay tagtay.
Imanka laydinka qaad Garxajis iyo hunguri.
War qaad iyo Garxajis lama soo kala gaadha, xajka haddii isagaa war qiinaya. War nin qaad baa lagu soo
Niyo horta diyaaradaasu dee meesha kambayn baa lagu jiraa, waad og tahay. Diyaaraddaa xuni dee niyow saameynteeday horta leedahay. Weliba Gobolladay 20-ka cisho ku soo marnaybu hal imika Sanaag buu ka degayaaba laygu yidhi, Saaxil buu galabta ka degayaa.
Dhibaata waa ka seexan lahanay baash, ma garata.
Alfanasakew, waa diyaaraddii fadhiisan weyda garoonkii Burco oo birkada oo badiya.
Barna inaadeer Dambeen looma baahna, waan wada aragnay video isagoo ka soo dego oo ka khudbaday Burco ka khudbaday.
Waa inaad garoonkii Kulmiye lacagtiisa cunay.
Wallahi adigu ninkaasaa kaa run badan oo
Inaadeer xayaa falaqada dhammaysto.
Horta inaad dhamaysto kaadi, bal Burco haddaanay ka degin diyaaradda markaa may degin miya?
Waa helicopter.
War waynu aragnaa, way degto, Burcuu ka khudbadinay, been laysuma sheegee.
Waay, sida isaga waay.
Nin horta halkaa goolkaa waa laynaga dhaliyay, Mawlidow.
Hay.
Anigu waxaan leeyahay kolay de nimankii diyaaradii
Come back wayn samayn karnaa soo ma? Come back wayn samayn karnaa, waan soo noqon karnaa.
Comeback waxaana inoogu dhow diyaaradda in afdiilanayo qaadkaa waa inay maalin ka fadhiisana.
Warniyo heedha, warniyo Ilaahay, war diyaaradahan inagu xaq
Cirkaynu ku jirnaa, la caawiya waa loo daara, ma garata? Ciidagalunbaa kaambaagaa soo celin kara. Anigu warka cad igu kaalay. Ciidagalow ama kaariyo noo keena.
Faysal Cali Waraabe keliya soo celin kara.
Ama kaariyo noo keena ama gaadhi ximaar noo keena, idinkaa ku qoran diyaaradda.
Sano simaha ma garanaysa maalin walba diyaarad.
Taasi waa taa.
Sax, haye.
Midna niyo waan sheegayaa. Horta niyahow, magaaladii Burco ahayd ee gobolkii Togdheer, gobolkii Sanaag, gobolkii Boorama, Sool waa lagu kala baxay. Runta in la sheegaa fiican.
Waa gartay sida.
Waa xoraysteen mucaaradku, Ilaahay baa runta jecel. Goboladaas way xoraysteen, Saaxilo sidoo kale way xoraysteen. Maadaama Saaxil saaka aan wax dabaaldegi ka dhicin, de saasuu inoogu xoraysan yahay. De galabta dabaaldega ka dhacaya cid walba waa u cadiyay, waa safaari Hargeysa laga raraya, magarat, iyo Burco iyo Shiikh iyo dhulkii laga dabaaldegay iyo degmooyinkii laga dabaaldegay saaka dee beesha Muuse ay deganayd. Taa waa la wada ogyahay oo galabta reer Hargeysa imika wadadaa dheer Ilaahay yaa buu kuu keenayaa baa la yidhi, ma garatay? Mid kaalintii Shiraaqla joogaan waraysto, wixii Hargeysa joogaba gawaadhi ba isku gureenoo Berberay aadeen. Taana way wada ognahay oo saddexda galabnimo sababta looga dhigay gobolka Saaxil.
Saaxiibow, hadalka soo yar dhigtee, dad badan baa kula jooga, Mawlidna waa nin weriye ah.
Maxaa
Yo, maxaa khaldan?
Inaad ukaadi, anaa ka soo dhigi.
Maxaa khaldan? Adu maxaa khaldan doonaysa?
Waraa 2 minute baa kusoo koobayaa.
Inaad ukaadi de waxbaan isbarbar dhigay comparison baa.
Maya, waa caadi, waa sugaynaa ninkaas, baashu waa international.
Markaa niyow Saaxil shaa saaka laga dabaaldegina, Mulidow, in lagu kala baxay intaasaa caddayn kuugu filan.
Noo soo gudbiye.
Xataa galabta hadday khalaqiyadii adduunka soo bandhigaan, dee waa safaari oo wala wada og yahay oo dadkii Hargeysa iyo Shiikh iyo maaragtay deegaamada u dhowdhow ku dabaaldegay baa ku baxaya iminka. Taas waa iska caddahay. Saaxil waa lagu kala adkaaday, Togdheerna waa lagu kala adkaaday, Sanaagna waa lagu kala adkaaday. New saaka saddex meelood unbuu ninkaasu taageerayaal ka haystay. Runta in la sheegaa qurux badan.
Waa gartay.
Gabilay xataa waa lagu kala adkaaday oo dee deegaankii uu ku xisaabtamayey Muuse Biixi ahaa, xalayna uu ballan qaaday inuu Gabilay magaalada ugu horreysay uu ka degaya ahayd. Saaka laakiin markuu arkay dee Gabilay oo huruda, Burcu aaday. Inaad ogtahay mooyaane, xalay Gabilay buu ku qornaa Muuse Biixi oo tii lasoo dhigdhigayay Facebook iyo meel walba. Saaka dee Gabilay mucjisay ku noqotay. Sidaa darteed qorshihii wuu bedelay, diyaarad degdega buu darbaday. Sidaa darteed baanu Burco uga degaya gobolada bariga. Hadda eeg, midda labaad uu gobolada bariga u tegayna wax kale may ahayne, dee Burco 200 oo qof baa isku soo baxay, ma garatay?
Waa gartay, sax.
Laakiin saddex magaalo saaka ninkaasu awood buu kusoo laba magaalo weliba oo ama saddexba dhaho, laba degmo iyo caasimadaba saaka way nagaga taageero badnaa. Runta in wax laysu qiraa fiican. Magaalada Gar Adag la yidhaahdo qofkii arkay baa arkay, meeshaas si ballaadhan baa la iskugu soo baxay, waxaana joogay baa laygu uri wasiir Gaafaadhi, ma garatay?
Marka dad aad u badan baa ka soo baxay magaalada.
Haa, Gar Adag dad badan baa kasoo baxay.
Waxaan kaaga warramayaa U kala awood badnaa.
Runta anigu ku dhintaa.
Waayo, mee Ridwaan aan ku siinayaa. Okay, waay.
Inaad ku siinayaa, sug.
Waay, soo koob.
Gar Adag dadkii shalay soo baxay iyo dadka maanta soo baxay markaan isbarbar dhigno, dadkii maanta soo baxay baa fara badnaa. Magaalada caasimadana dadkii soo baxay shalay iyo dadkii maanta soo baxay dee isuma dhaweyn, Mulidu, markay runta isu sheegayno, ma garatay?
Waay.
Wajaalana sidoo kale.
Sax, waay.
Wajaalana sidoo kale, magaalada Wajaale la yidhaahdo, dadkii shalay soo baxay iyo dadka maanta soo baxay, dadka maanta soo baxay baa badnaa. Saddexdaa magaalo